1-da Luuliyo qaabkay u dhacday? Maxaa taariikhoo ka soo kordhay Garguurte iyo Xamse Nuxuus? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka hadlay? Jubbaland meela 1-da Luuliyo? 1-da Luuliyo uma dabaaldegin, Juunna uma dabaaldegin. 26-kii Juun maxaa ku dhacay? Mi ay guudhay Jubbaland ama waxay noqotay qaarad kale, mise marxaladda kale guurka iyo isnacaybkiiyo isriixriixa darteed ayaa Jubbaland uga gaabsatay? Waa yahay, ayana waa qada dhigaya barnaamijka. Iga share gareeyo, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga iga siiya. Naclaayinkool waaye, waa barnaamij xasaasiya maanta. Dhimbilo weye, waa dhimbilo. Waayahay, soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada, cid kaste oo ka tirsan beesha Sade Daarood ayaa shir wuxuu uga socdaa xilligan haatan ah magaalada Baladxaawo. Shirkaas gebagabadiisa iyo gogoshiisa weyn waxay taallaa magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa lagu jaangoyn doonaa oo odayaashu hordhac u sii sheegeen in gobolka Gedo aysan u baahnayn xilligan haatan ah dhinacyo isdiidan riixriixeed in dhibaato loogu sameeyo ama dhibaato u soo gaadho degmooyinka, tuulooyinka ay ka kooban yahay gobolka Gedo. Sida odayaashu caddeeyeen, ama Jubbaland ahaw ama dowlad federaal ahaw waxaan baaq u diraynaa dheer, si cod dheer u diraynaa bay dheheen, inaan gobolka Gedo aan noqonaynin ha yahay bulloy iibax aan kula baxe iibax inaysan noqonaynin, ee ay tahay gobolka Gedo dad taariikh leh, fac weyn, caqli iyo aqoon, karti nooc kastoo ay tahay Ilaahay ku dhahay, yaqaana nabadda iyo colaadda waxa ay tahay, aana lagu dheeldheeli karin masiirkooda iyo mustaqbalkooda, inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo wanaajinta, xoojinta ahaanshaha Jubbaland, ayna ahayn kubad dhinac habba dhinac loogu ciyaaro. Qof aan siyaasina ahayn, siyaasaddana waxba ka aqooninna, taladiisa inaysan u dhaga raaricin ama u dhegtaagin dadka shacabka gobolka Gedo. Waxay diyaariyeen marka koowaad shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waa magaalada Baladxaawo. Dabadeed waxay diyaar u yihiin cid kasta oo danaynaysa gobolka Gedo, haddana ah dadka gobolka Gedo u dhasho beesha Sade, inay isugu yimaadaan caasimadda gobolka Gedo, waa Garbaharey. Way fiicnaan lahayd meeshaas inaan tago, laakiin dantaani masaabaxayn. Waa yahay, waxay kaloo caddeeyeen magaalada Luuq, waa degmada Luuq oo faca weyn, in Garguurte iyo Ismadhaqa Lafta Gareen ciyaarta ay ka daayaan, aynana u suurtoobaynin inay Luuq nabad ahaan iyo magan ahaan inay kaga tirsanaadaan ma ogiye, awood iyo maamul ahaan dambe inaysan kaga tirsanaanaynin Raxan Weyn. Waa yahay, qodobka labaad waa isla jeer Jubbalantii laftirkeedii. Waxaa dhintay, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, ninka la yidhahda Cabdulqaadir Luga Dheere ama Cabdulqaadir Xagla Dheere, sidaa u taqaanaanba. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaase jirta sababta ay ku dhacday in Xagla Dheere loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland maxay tahay? Waxaannu arkaynay markuu dhintay qoraallo iyo codad intuba fiidiyow ah oo la duubay, iyo markii aaskiisa laga soo qayb galayba, in hadalkiisu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa dhintay. Ina Sayid Aadan muxuu ahaa? Ma madaxweyne ku-xigeenka labaad buu ahaa? Bal taariikhdaa si fiican ha loo raaco, ha loo dhabgalo. Wax kaaga daranta bulojees a lagama bixin. Hadalku hadduu ahaa hadal mataqaanaa lagu hafay, bulojees ma hayno. Xaggee Ina Sayid Aadan muxuu ahaa? Xubinta Ina Sayid Aadan uu haystay maxay ahay? Hore waxaa loo yidhi riba shilalka isa saartaa lagu qaraa. Ina Sayid Aadan, sidaan ogsoonnahay, wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad wey ee Jubbaland, balse taladii iyo wanaaggii Iyo sharaftii iyo shaqadii au magacaa ugu hayay waxaa isticmaali jiray baan u malaynayaa ninka la yidhahda Xagla Dheer, Allaha u naxariistee. Waayo, laguma hafeen mana timaadeen in lagu yidhaahdo waa madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Maxamed Islaam waa taagan yahay, jooji hadalkaas waa khaldan yahay, ma u odhan, waa u aamusan yahay. Taasna waxaan rabnaa caddaynteeda oo buuxda. Reer Jubbaland iyo cidda ay qusaysaan ka rabaa arrinkaa inaad heshaan. Haddii la keeni waayo, waa shidi fiidiyowgu, waa ii diyaarsan yahay, waa shidi doonaa, ummaddana markhaati cad baan kaga dhigayaa Axmed oo taagan, ninka hadlaya inuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Allah u naxariisada uu ku hayo halkaasna. Arrinkaas reer Jubbaland baan ka rabaa. Waayahay, xalay waxaa dhacday 1-da Luuliyo ayaa loo dabaaldegey. Sababta loogu dabaaldegay 1-da Luuliyo siyaabo badan bay u dhacday. Jubbaland waa ka hartay, waana diidday. 26-ka Juun Jubbaland waa diidday, waa ka hartay, looma dabaaldegin, loomana bannaan bixin. Talow Jubbaland maxaa ku dhacay? Ma isriiriixa siyaasadeed baa, mise sideeda Jubbaland waa go'day oo waa galoofato, waa galbatay? Ayana waa hadal fac weyn. Maxayse taariikhda Jubbaland ay indhaindhaynayso ay tahay? Waxay aragtay inaan dalkaba dawladu ka jirin, waxay aragtay inaan dalkaba xorriyadu ka jirin. Reer Jubbaland sababta ay uga hareen 1-da Luuliyo iyo 26-kii Juun waa arrin lala yaaban yahay, waa arrin la rabo in la falanqeeyo. Haddaba Jubbaland haddaan anugu qiimeeyey, waxay qiimaysay Jubbaland xilligan haatan ah oo ay ku soo aadantay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo inaysan ahayn in la bannaanbaxo, in la dabaaldego, in mataqaanaa la yidhahdo xorriyadeeni, xorriyadeeni ay u baahan tahay. Xorriyad ma haysanno ee xilligii aan xorriyad haysanno inaan u dabaaldegno, soo bannaanbaxno, 1-da Luuliyo 26-ka Juun aan dhiraano. Dalku waa daallan yahay, dawladnimo ma jirto, sharafu dhimatay, lagu kala teg, dalka colaad sokeeyaa ka socota. Intaa darteed ayaan u malaynayaa Jubbaland inay uga gaabsatay oo ay isweydiiyeen ilaa dadku hadduu fakar iyo caqli leeyahay inuu waxa muuqdo, haddii waxa markaa muuqda waxa ay yihiin, qofka ay ka maqan tahayba inaan hadda loo sheegin in laga aamuso. Dalkii dawladnimadiisii waa eber, shacabkii Soomaaliyeed waa is cunayaan oo waa isgumaadayaan, waa loo kala qabyaaladaynaya. Ma qabyaalad baa loo dabaaldegaa? War Jubbaland waa saxan tahay. Ma qabyaalad baa loo dabaaldegaa? Ma dhiigga daadanayaa loo dabaaldegaa? Dabaaldeg mabana qabataaba xilligaanba, mabana qabataaba horta dabaaldeg mabana qabataba. Reer Jubbaland, madaxweynaheeda, shacabkeeda, askarteeda waa mahadsantihiin. Wallaahi waad farahaad ka qaadeen, wax idiin muuqdaana faraha uga qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meel loo dabaaldega ma joogno, xorriyad ma haysanno, waddankeenni waa baaba'ay, waa burburay. 1-da Luuliya iyo 26-ka Juuniyo dad xorriyad haystaa u dabaaldego, u bannaan baxo, dal nabada jooga, dowladna haysta. Waayahay, taa waa Jubbaland. Anaa iniin taariikhaynaya. Xalay meeshii Muqdisho ahayd dhiiqe iyo qashin iyo bulaacad baa ka dilaacday. Shacabkii guryahooda la askuxiyey, eber laga dhigay oo lagu turtay, bannaanka loo saaray, dhulkoodii la gatay baa lagu dul daacsaday, waa lagu dul daacdaacsada. Xasan Gari Guurtee iyo Xamse nuxuuskiisii qobtolka ahaa buu u yeertay. Waxaad tidhahdaa buu yidhi, annagu Xamse hadal, Xamse waa hadal. Waxaad tidhahdaa bi Xamsow, orod bal waxaa dhihi lahaa dhihi aduu iska dacdacsuya aniga xogaaga shilimaadka intaa qaadatay. Waxaa waaya dalka horumar buu marayaa, meel fiican buu gaaray, baddaas iyo webigaas waa macaanaynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ilaa doqon ma xishoodo oo ma aamuso oo ma dhaho war maxaad ku hadlaysa, bal waxaad ku hadlaysa horta control. Ilaa qof la xukuma, ilaa nin la leeyahay wax ma leeyahay, wax magaca iyadoo la yidhaha nin la leeyahay wax ma leeyahay. Ilaa addoon wixii lagu soo dhiciyo dhahal hadalow oo haddana bahaluulow, ilaa ma xishootid oo isma qabatid oo ma aayarsatid. Badda aad macaanaynayso oo aa ummadda Soomaaliyeed u macaanaynayso xaggee ku taallaa?
Warma midaan la sumayna, ma suntaa u macaanaynaysaa? Suntaan miyaa u macaanay? Ummaddii waa la sumeeyey, baddii waa la sumeeyey, oo kalluunkanaga waa la sumeeyey. Waayo badda xorriyadda iyo sharafta iyo wanaagga aan ku haysano, kalluumaysatadii masaakiinta ahayd oo ka kalluumaysata badda soo kuwa burcabadeedka lagu xukumayay ma oo la leynaya, qaar la qabanayay, soo ma? Ma qof Soomaaliya oo saaka baddaa taagan ka kalluumaysanayo oo laashita ma haysa? Waayo dadku xagee jira? Dadku ma dhahana dadka u sheekaynayso? War dadkan Muqdisho waa dad maskaxdii iyo caqligii saddex qaybood ay ka noqotay. Qayb waa eber oo waa lala baxa, qaybna awood baa lagu caburiyey, qaybna qabyaalad bay raacsan tahay. Saddexdaa qaybood ba dadka Muqdisho u qaybsan yihiin. Qayb la xukumo oo la dahdilayo oo la garaacayo dheh la leeyahay, qayb maskaxdii iyo qolof ay taho ebertaa, caqli lahaynaan jirin, sida qolofkan ee Xamse Nuxuus oo kale, iyo qayb qabyaalad taageerayso, qabyaalad dhifanayso. Saddexdaa qaybood baa Muqdisho ku nool Soomaaliya. Waaya dadkii aad uga sheekaynaysood leedahay baddaan macaanayna, badda yaa macaaneeya? Ma bad baan haysanaana? Ma haysanabe. Maraakiib ajnabi baa wareegaysa. Laashkii la arko qof Soomaaliya la warto waa la dilayaa. Qaarna waxaa lagu shaabaday inay yihiin burcadbadeed. Burcadbadeed muxuu yahay? Xaggee burcadbadeed adduunka ka jirta oo Soomaaliya ahay? Waxaase lagu shaabadeeyo burcadbadeedka lagu sheegayo waa kalluuma, waa baddooda dhexdiisa. Xamse Nuxuus waa yahay. Xamse Nuxuus intaasuu yidhi. Waa Garguurtaa kuu soo baxay. Garguurte wuxuu ku dabaashaadayaa hantidii dadweynaha. Wuxuu maanta soo fadhiistay Daljirka Dahsoon. Wuxuu caddeeyey inuu dadkan iyo dalkaanu ay horumar gaareen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horumarkaana in dib loo dhiga aan la rabin. Lacag bay siinayaan xoogaa yaroo hal hal doolar iyo laba laba doolar oo tuwa dadka guryahooda ka barakiciyey, dadka guryahooda ka barakiciyey, ka qaaday, ka dhacay hantidoodii buu ugu qodbaynayaa. Hal hal doolarna ka siiyey. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad dalku ma rabno inuu dib u noqdo doorasho qof iyo cod ah. Waa xorriyad adiku aad gaarteen 1da Luuliyo, waa xorriyadda Ilaahayna siiyey. 1da Luuliyo waa goorma? Kacaankii ummadda Soomaaliyeed xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre bay ahayd 1da Luuliyo, kuna ekayd kana bilaabatay. 26-ka Juunna ku ekayd kana bilaabatay. Wax dambe xorriyada dalkan iyo dadkan midna ma haysto. Caadaqaatahaagaasoo kale intuu ummadda hantideedii dhaco, haddana hal hal doolar intuu sii yidhaha bannaanka igu soo bax, qaarna qasab ku yidhaahda. Markaas waxaad ugu qodbaynaysaa horena waa idiin dhacay, waan idiin cunay, haddana waa fadhinayaa, iyo codeeyo qof iyo cod baan rabaa inaan sii qasab ah. Dhuusamareeb nin baa waxaa lagu dilay qasab ku codee habeenkii xalay ah, qasab ku codee nin baa lagu dilay weriye. Ceebtaasoo halkaasay ka taagan tahay. Waayahay, halkaa iyo Puntland sidaad ogsoon tihiinba, Puntland ayana waxay qabatay ayadoo ka maadanaysa, waa reer Puntland iyagoo ka maadanaya in la yidhaahdo 26-kii Juun Puntland ayana waa ka hartay, Jubbalandna waa ka hartay. Hadda waxaad ogaataan Jubbaland iyo Puntland waa guureen. Ayadoo ka xishoonaysa Jubbaland bay xala munaasabaddaas qabata. Madaxweynuhu munaasabaddii markuu soo fadhiistaba saddex qodob buu ka hadla: dalkii dowladnimo inaysan ka jirin, nabaduna ka jirin, lana cunaayo ummadda hantideedii, la rabana hadda kadib in laisku soo sharaxo, la isku soo dhiso. Waxaase ceebu ka taagan tahay buu yidhi. Dalkii waa lagu fidayaa, dadkii Soomaaliyeed deegaamadoodii nabadda ahaa waa la burburinayaa. Waa sida Puntland waxaa la sameeyey buu yidhi, waxa la yidhaahdo iisha kudlad, kudladda caloosha ushaqaystayaal ah. Kudladdaas waxaa la rabaa buu yidhi nabaddan gaamurtay ee qaangaartay iyo dowladdan Puntland in lagu burburiyo. Waana xishoonaynaa buu. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhahda xala madaxweynaha hadalkiisii qaabkuu dhigmayey sidaanay ahayd. Wuxuu yidhi haddii la hadlana ninkii rabbicaasigaa waa afsilax ku dheg, haddii kalena ariga gurista laga dayn maayo. Nin rabbicaasiya, nin rabbicaasiya waxaa la hadda ka hor Ilaahay haaraami jiray, ku Ilaahay haaba oran jiray. Arigaa laga guraa marka xoolaha laga siiyaa. Maalintii dambe baa afka salaxa loogu dhejiyay dhab, wuxuu rafto wuxuu rafto buu maalinkii dambe hadla. Soo arigii uu arkay la gurahayo siyo haddii la hadlana af salax ku dheg, haddii kalena ariga guridda laga dayn maayo, haddii la aamusana ariga guridda laga dayn maayo, haddii la hadlana waa afsalax ku dheg. Haatan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la khudbadiisii jeedinayay wuxuu yidhi haddaan dadka tilmaanno oo niraano dadka qaa'imiinta oo burburinaya dowladnimada Puntland Haddaan dhahnaba waa kuwana soo qabana, gacanta u fidinabi, waa la qaylaya, waxaa leeyahay dadkii waa la laayay, dadkii waa la xiiray, dadkii waa la dhibaateeyey. Haddii kalena dhibaato laga dayn maayo Puntland. Waayahay, kalmad baan ku darsanaya anugu, madaxweyne. War wallaahi been ma kuu sheegayo, wallaahi been ma kuu sheegayo. Sharafta iyo wanaaggu waxay ku dheehan tahay calaqaate calooshuu shaqaysaa, kudladda calooshuu shaqaystayaalka deegaanka iyo dowladnimadaysa burburin. Meeshii lagu arko ha la qabto, tiirkana ha la taago. Anugu intaasaan odhan lahaa, yaan loo turin. Dowlad baad haysataan, sharaf baad ku nooshiin, dadku ku naalloonayaan calooshuu shaqaysta. Laakiin kudladdan calooshuu shaqaystaha ee Garguurta sameeyey oo meel kastoo nabada dalka ku burburinaya Soomaaliya, oo rabo Muqdisho oo kale inuu ummadda ka dhigo deegaamadeeda. Muqdisho nabad maaha hadda, waa lagu ciyaara nabadeedii. Shacabkii waa la dhammaynayaa, waa lagu tubanayaa, qasab ku codeeba xitaa taagan, qasab iigu codee. Meeshaasoo kale nabad kuma jirto. Deegaankan Puntlandi nabad bay haysataa, dawlad bay haysataa ku filan. Haddii faragelin lagu soo sameeyo dawladda iyo nabadda, ciddii nabad xitaa ina Deni ha ahaado, ina Siciid Cabdulaahi Deni hadduu yahay, ha ka xishoon geedka laalaadi. Waxaan maqli jir Soomaalida iyadoo leedahay dibiga gawrac weyshu ha ku quusatee, weysha gawrac dibigu ha ku quustee, iyadoo la yidhaha weysha gawrac dibigu ha ku quustee. Madaxweynow, kan dadkuugu xiga hadduu dhibaato kugu sameeyo, intaasaa laga jaraa. Ka ka sii dambeeyaa waa xishoon oo waa gabban. Markaasna nabad buuxda ayaa shacabku ku noolaan. Horaana waxaa loo yidhi inta badan iyo baaqigaa harin. Shakhsi fadara ah oo wasaqu ku jirto, wasaq buuxinaya dalka rabiya dalka inuu dhibaateeyo, ha u turin, cidnana ha kala tashan. Madaxweynihii dalkaa tahay, awood baad u leedahay, soo qabo ama sbasaal furi ama waajibkaa u leeyahay marsii. Intaasna deegaamada ay ku kooban yihiin dowlad maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa kula darmaarmaya. Waad aragteen halkaa iyo Qaatumo waxaa lagu samaynayo. Waa laga dhiliqsaday caqligii iyo maskaxdii iyo sharaftii Muqdisho. Muqdishoa lagu haysa, saas loogu ceshanayaayo subax walba rootiga lagu dhuuqayaa. Yaa la noqon meel rootiga Xasan Garguurta iyo kooxdiisa nuxuu Sakmi ay ku daartaa, yaysan noqon Jubbaland iyo.